Waxaa saaka tababare adag sameyneysay kooxda kubadda cagta Cabiy Maalin Horseed, taasoo sanadka isku diyaarinaysa inay difaacato horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxayna ku jirtaa kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League kaalinta labaad, iyadoona wejiga koowaad ay soo ilaatay. Jimcaha soo aadan la filayo inuu bilaado wejiga labaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Tababarka saaka waxaa ka soo muuqday siixa dhawaangalka kooxda kubadda cagta Cabiy Maalin Horseed, Cabdicasiis Maxamed Catoosh, kaasoo dib ugu soo laabtay kooxda Horseed oo muddo ugu dambeysay ciyaaryahankan. Catoosh muddo 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay kooxda Cabiy Maalin Horseed, inkastoo uusan nasiib u yeelan in uu kulamo dhowra u safto, balse kooxo dhowr soo maray ay ka mid ahayd Hegan, Jenyo, Dekedaha iyo Muqdisho. Ugu dambeyna wuxuu dib ugu soo laabtay kooxdiisa hore Cabiy Maalin Horseed. Tababarka saaka si buuxda ayuu ugu qayb qaatay, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Horseed, kuwaas oo ku tilmaamay inuu yahay baasaaga halista badan ee kooxda Horseed waxyaabo badan kusoo kordhi karo.
Maxamuud Cali Ibraahim oo ku magac dheer Etoobiya. Waxaa halkan ka sheegaya Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo kusoo biiray naadiga kubadda cagta Cawi Maalin Horseed. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan ka garab ciyaarayo. Insha Allah guulihii Horseed lagu yaqaanay insha Allah hadda soo bandhigi doona insha Allah.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweyneynaa saaxiibkeena Cabdicasiis Catoosh. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inuu guulo fara badan nala gaaro. Waxa waaye nin laga sheekey kara maaha, waa boqorka baasaska. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inteena weerarka inuu wax badan nagu soo kordhi doono iyo tiimka Horseed dhammaan taageerayaashaas iyo ciyaartooyda saa u wada dhanna. Waxaan soo dhaweyneynaa laacibka xulka qaranka Soomaaliya, lambar 10-ka xulka qaranka. Waxaa leeyahay kusoo dhawow kooxda Horseed, Cawiye Maalin.
Sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Catoosh ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa Cabiy Maalin Horseed.
Nani, aadaa ku mahadsan tahay sidaa ii sharaftay, sidaa ii soo dhaweysay, malaa'igta kuu soo dhaweyso. Waxaan ku faraxsanahay adiga Horseed inaan kusoo biiro Cawiye Maalin. Waa kooxdii 5 sano ka hor anigoo yar ziraa, waa kooxdii iigu horreysay aan u ciyaaro. Maantana marti kami iyo waxaan usoo laabtay gurigii aan ka bilaabay, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda Horseed. Mar walba horta waxay ku qurux badan tahay dhalinyaro asxaabteeda maanta ah si fiican iskugu dhownahay, kooxda way ku jiraan. Waxaan jeclahay guul iyo guuldaro kooxda inaan la wadaago insha Allah. Waxaan rajeynaa intii tabarteyda amba intii garaankeyga inaan maanta ugu hagar baxo. Wallahi footballka mar walba emergency waaye, misdhihi kartid saan waaye. Wax walbana horta waxay ka qoran yihiin qadarta Alle. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda Horseed.
Mid ka mid ah ciyaartooyda kubad abuurayaasha ugu fiican horyaalka Soomaaliya Premier League, waa nooc ciyaaryahan ee Soomaalida badi ku tilmaamto in uu la mid yahay Mesut Ozil oo kooxda Arsenal iyo xulka Germany iyo Real Madrid hor maray. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani, Gool FM, garoonka jaamacadaha.